Maasha Allah, ciid mubaarak. Maanta waxaan soo duubanaynaa vlog yaro qurux badan. Ani meeshaan tagay dukaan raadisan galaa, ma fahanteen? Dukaamadii Norway ku aqaan waxaan dhahay aniga dukaamadii Norway ku yaalaa rabaa. Hey, marka center noogula sheegay aan rabaa inaan wax ilmaha uga soo qabsado, insha Allah tacaala. Maasha Allah, waa la waaweynaaday. Ilaahay hanoo xifdiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, especially Ilaahay caruurteeda aniga ha ii barakeeyo, waayo waqti badan iyo juhdi badan ayaan geliyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay baari ii noqdaan. Qofku markuu isagu baari waalidku yahana, caruurtiisa baari way u noqonayaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay caruurteeda noqdaan caruur ummadda Soomaalida anfacda, anigana anfacda. Ilaahayna ha xifdiyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyo, meel saxan maan ku soconaa mase meel qaldan? In soo nawadiya hoos may dharay soo labisanaysaa, soo baxa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maasha Allah. Vlogan waxaan dubay videoga maalinta ciidda, maalinta ka horeysa, Isniintii la soonaa. Sorry, waa lasoo daahay because waa mashquulay, ciyaal yaraan watay. Maasha Allah, waxaa imaadnay Frölunda Center. Dukaankan ayaan gala, maasha dhaladaasaan ka helay. Soo wixii shopping oo raba inaan nafteeda u samaystay guriga, nafteeda wixii hadda waa samaysanaya, laakiin wixii guriga ah waxaan rabaa inaan dib u dhigo oon dukaamo aado Göteborg banaankeeda, insha Allah tacaala. Dukaankan aad uga hela barkimo, aad uga helo horta hayaa oo qurqurux badan, waa arki doontiin. Wuxuu ku yaalaa Frölunda Center marka albaabka hor laga galo. Maasha Allah, waxyaalo raqiisyaa jiray, laakiin ma badno. Alaabo aada u qurux badan oo gurigana wuu haayaa. Dee daawasho wanaagsan. Waxaa maraysa dukaamada guriga inay soo raadsadaa. Meeshaan tagay dukaan qurxan ku arka, waa inay soo duubaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ilmaha mowqifkayga Göteborg imaado waxaa inaan ciyaalkay waqti siiyo, dalxiis geeyo, maasha Allah. Markaan laabanaa wixii guryahaas kaan laabanayna, wixii kaloo mataqaanaa inta aan ku sameyn waan istubi doonaa. Maasha Allah, geedahan aad ay Norway qaali uga yihiin. Dhalooyinkaas waa maarko in qurux badan yihiin marka ubaxa lagu riday, aad ay shumac marka lagu riday qurux badan yihiin dukaankaas, laakiin qaali ma gadeynin, waxba kama soo gadan dukaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan isku soo laabano week markuu fasaxii ka dhameeya. Waxaan rabaa inaan caruurta soo gabagabeeyo iyo familiga martiqaadkooda iyo dadka asxaabta, waxaas oo dhan. Kabacdina waxaan rabaa inaan caruurteeda markaas aan waqti geliyey aan insha Allah tacaala sameeyo inaan guryaha usoo jeesto. Barkimo aada u qurux badan dukaankan wuxuu hayaa, barkimihii Maraykan ee, laakiin Maraykanka aad ay qaali uga yihiin. Barkimahan dukaan Maraykan ku arka, gardiinarkuu raqiisiyey oo barkimaha raqiisiyey oo malaynaya, laakiin barkimaha mausan jebinin, laakiin barkimihiis waa raqiis, aada qaali maaha. 329 kron waay macalaa barkintii ku dhex jirta. Haddii barkinta galkeeda lagu siinaan, waxay dhahan 50 korna lagaa reeba, 200 waxaa lagaa siinaa. Soo colorkaasaan aada uga helay, waana u laabtaan rabaa. Waxyaala yaroo orange-iga, colorka orange-iga waan jeclahay, laakiin ma jecli guriga in laga badiyo. Marka waxyaala yaroo orange oo maasha Allah nagu hayaa. Anyway, qofkii dukaankan ka helay waxa wuxuu haayo, wuxuu ku yaalaa Frölunda Center, centerka Frölunda, albaabka laga galo Göteborg waaye, laakiin tareenka toddobada aan qaatay ku tegay. Muraayadihii markasta lay weydii jirna waa kuwaana oonan wax girgira aana lahayn. So markaaduu muraayada qurxan yahay kaadaan ka heshay wuxuu haayo tag magaciisa markaan ka baxo ayaan soo duubi doonaa. Waxyaala badan oo kala duwan uu hayaa. Geedkan hadda catarka lagu shubto waxaan ku arki jiray Zigelari Maraykanka, inta waa ku arkay, aqaalo maaha. Nalkan caadi mahaynabo, wuu qurux badan yahay asagana, maasha Allah. Kale dukaanka aad waa laab qurxan yahay. Anigana ciidda shoppingkeedii waxyaala yar iga dhidhiman ayaan soo doontay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Centero kala duwanaan rabaa insha Allah inaan tago, dee ila socda. Warsamaa markaan surwaal u gadaa jeemisa, insha Allah tacaala. Markaas waxaan rabaa kakiska baraafuunada arkay oo Norway, dukaamada kabaha, waxyaalaha fiirfiirinaa yaryar. So haddaan vlogga dhan ama ciid shoppingka dhanaa cod saaraa dhaho, xogay waa laga fiican yahay, cod ma wada saaraayo. Waa nii soo geli doonaa videoga, video ku xigana ciidiisa oo ciidaysanay. Marka la socod wanaagsan dee. Yani kabaha baasaha Ilaahay amarkiis ma xirto, ma jecli, ma xirto ka baase, because ma jecli isku socodkeeda. Kaba yaro waxaan jecel xoogaa korey wax yar ii qaada inaan xirto. Waa kasoo noqday Frölunda Center, waxaan kasoo noqday Centerka beemaha Kaamilaa rabaa dukaan inaan wax uga soo qabto ayadana. Kabacdina center qeybtan kale ku yaalo oo lagu yiraahday dadka oo mataqaanaa wadamada kale ka yimaada badanaa tago, aan rabaa inaan tago oo alaabaha maarkooyinka iyo waxyaalahaas gado. Kaasaan tagaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaha. Markaan kasoo noqdo dee wixii aan ka helana waa inay soo duubayaa. Waa kana haddaan isfahanay, haddaan waxaa imaaday center aan fahmay oo centeradii Norway u eg yaa Sweden. Maasha Allah, waa meel aad u fiican, waan ka helay, laakiin waxaaba jiraba center dadka mataqan way kala duwan yihiin centerada. Centerkan hadda waa soo gala, hal qof oo madow ama qof ajaanib kuma arkaysid, waa yaabayba. Laakiin ani waxyaalaan rabo dhan aan ka helay. Dukaankan waa caruurta dharkooda, maasha Allah, aad u qurux badan oo hayaa. Hadda aan galay soo Kaamilaan rabaa inaan wax yar waa soo qabto, goono aan ka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdana waa soo qabto. Kabacdina nafteyda ayaan usoo jeesanaya because Warsame waa u dhameeyey, Kaamilna waa u dhameeyey. Anaa marka raba inaan ani badanaa cabaayadan ku ciidaa. Cabaayadaha waxaan isticmaalaa handmade ah oo la tolo. Lambariyan ani cabaayadaha aan xirto badanaa dhibaan ku qabaa oo lambarka anigaan rabo ma helo. Kabacdina cabaayadaha qurxana dee waa cabaayadaha la tolo oo gacanta lagu soo tolo, Jibani Shaariqa lagu tolo. Cabaayadahaas cabaayadaha khatartaa ah. Marka ani cabaayadahaas lasoo tolo madow baan iskaga ciidayaa, laakiin boorso iyo waxyaalo kaloo yaraan u baahanahay. Haddaan arko marka meel meeshaasaan waxaan ka arkayaa maarko aad u jecelahay, Zalando kaliyana laga dalban kari. Kolley Norway inay ku taalo wax dhici kara waaye, laakiin maan arkin, magaca kor kusoo arkay. Had dukaankaanaan galaa, kaamira usoo dhameynaa, ila socda.
Duwanaan soo maray, laakiin waaba imaado. Waa kana meeshaan rabay inaan imaado. Borsooyinka aan fiirfiirinayaa, waxyaala yar ayadana aan ka rabo nafsad ahaanteeda ayaa raba inaan ka qabsado, insha Allah tacaala. Qaybtan qaybtaan rabo maysa raqiis nimankaari qabaan, laakiin koley suunkaas waa suunka aada u raba. Horta kow qofku wuxuu aada ugu baahnayo marka hore fiirsanaya. So waa suunkaa marka hore rabay aan fiirinaya asaga. Kabacdi ayaa wixii kaloo fiirfiirinaya. Soo dukaamada gobol ayaa aada raqiis u ah, qeybaha raqiis ah, qeybahan raqiis u aha. Marka suunkii aan rabo waxaa wa noqdo suun oo maasha Allah ah. So marka waa soo qaatay suunkaasaa meesha u gala. Horta aada u rabay inaa cabaayadaha ku inaa saakooyin ku xirto. Kabacdina boorsada ayadana aan raba arkay, maadaama ciidtaa waa iskaga soo darsada si labadaba isku ka ekaadaan. Berrina waa ciid. Markaan videogan mataqaanaa editing gareynaya duubay. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale waxaan rajeynaa bashbash iyo barwaaqo iyo farax inaan ku gaarno ya. Marka maasha Allah waa inikaasaa. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad ku ciideen, aniguna caafimaadaan ku ciideyno, waana soomanaa, isku soo duceyno. Ciid mubaarak.